Weli waxay leedahay aniga ilmo kale ma dhalin.
Gabadha horta, gabadha waa gabar yar oo ishaga curyaan ah, gabadha u joogto. Wiilkana waa wiil oo hadda 5 jir ahaan ah saan qiyaasaya, ilaan wiilkeygaaba haddeerta hal sano iyo aawina bar jiraba.
Haye. Haye.
Waa kaas.
Ha, okay. Intaad ka taqaana gabadhan inaan caawinaan rabnaa, ma qof run sheegto run badan ba, mise waa qof maskiin ah, mise waa qof beenley ah? Maxay tahay? Ma qof khiyaanoley ah? Maxay tahay? Adaa adeen odayga soo qaba ah.
Niyahow, gabadhan soo qaweyta horta kow dheh.
Kow.
Anigaba hadda ka hore dhowr kelmad oo aanan sheegin oo ayga sheegta waa jiraa, haddii alla ka cabsi aan u hadlo.
Haye. Haye.
Qof hadalkeeda iyo maanta in oo waxay kuu sheegto oo aamin kartid ma ahan.
Okay, hadba maxay kula tahay inay Macruuf isjecel yihiin may kula tahay mise inay baranka nagu samaynayso?
Warka ma rabtaa?
Dhegeyso, hal maadaan kuu sheego. Macruufkaas gabadhan daraaday Nairobi aadi.
Galmudug Nicimo. Haye. Okay, adiga okay, dhegeyso.
Macruufkaas iyo waxaas ay wadaan baraangi waaye.
Adiga adoo Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay suu kuuga hadlaya, markii aad isla qabtay Kiiney iyo Felis, tee jecleed? Adoo Ilaahay ka baqay oo aan been ka sheegin, tee qalbigaa raacsanaa, tee jecleed?
Anaa
Ha.
ani wallahi kolley
Labada xaaskayga waan jeclaa labada.
way ila saaranta haddeertabe, labadoodaba xaaskayga ahaayeen, laakiin gaar ahaan militariyan jeclahay.
Ha, militariyaad jecleed soo maaha? Marka maxaad gabadhan marka kale maskiinada aad u guursata marka ood ilmaha uga dhalasho oo u rafaadisay, haddaad tan jeclayd, taa jecesho xaaskaaga midaan oo Felis Cali?
Gabadhii aan rafaadsaday, war gabadh aan rafaadsada ma jirto ani. Maxaan ku rafaadiyey, Dairow? Maxaan ku rafaadiyey?
Ya.
Maxaan ku rafaadiyey?
Fiiri, gabadhi waad guursatay, uur bay yeelatay, ilmay kuu dhashay, cunugii maanta ma biishid. Wax rafaad maaha miya taas?
Inaan biilin iyo inaan biilo hormuudaa la weydinaa cunuga.
Haddaa biisha.
Wareesa waxaa biil igu dambeysay aniga 2024-ta bisha, maxaan umaleynaa 2024-ta bisha toddobaad miya sideed ma biil uu isii igu dambeysay.
Haa, shirkadda
Saddex jeer uu isii $30 mar mar $50 mar $32. Haddana caddeynta ha keeno. Saddex jeer ka badan hadduu wax isii caddeynta ha keeno. Hadda wuxuu ibiil malaan, wuxuu ibiil malaan, wuu i dhibaateey, wuu i xumeeyey.
Laakiin waxay caddaysay gabadhan inaad askari ahayd oo kaarkaaga asiisay oo 6 bilood ay kaarkaaga kala baxaysay $150, sax?
firi wax yar Haa, mishaarka ciidanka adaaba ogbe. Yaa kuu sheegay?
Ya.
Yaa kuu sheegay?
Ayadaa noo sheegtay 6 bilood ayadaa sheegtay.
Anaa sheegay. Maxaa been u sheegaani? Aniga waa biili jirtay, been maa taas. Waa lacag ilaa aan ka dhalo lacag waa isiinaysa, ilaa aan ka dhalo umusha ka baxo waa biil waa qaadanay, waa isiisay, sharafan kaga hay taas ma qarinin. Ani ilaa hadda been ay sheegaysa Faysal Cabdiqayr waxaa leedahay waxba iima sheegin waxaas. Faysal, ani nabitaanka igu wadid iga dhaaf. Ani laba ruux nolol dhex marta ilaa hadda ani lifekan kaama aflagadeen, kaamana caynin, fahant? Wiilkaagana waa igu dayacday.
Ani kuma aflagaadeeni, ani kuma aflagaadeeni, kumana haasti.
Xamse waa igu dayacday, fiir waa igu dayacday, waa igu xumaysay.
Waa idayacdaa dhihin.
Ku shilin igama siin.
Ayadaa hadlaysa.
Day qofka bini'aadankana been lagama sheego. Ani waa idayacda ha dhihin.
Waa i xumays Faysal, waa i xumaysay. May ana markaa xaamiladaha ima dayicin, lacagteeda waan qaaday, lacag xaggeeda waa ka dhisnaa, laakiin sida kale ay igu xumaysay. Markaa kiin ay imaanaysa waxaa dhihaysay naagta waa ku dangaari raba, Maraykan ku tagi raba, adaan ku jecla saanaan ku yeela, Ilaahay igeey. Markii Nairobi lagu geeyay kiin kugu boodina waa taa calaa calays aan kugu noqsado, waxaan dab ma dhacaysa ay dhihaysay. Markay naagaha qaraawatiin isdagaalana waa taa codadkaan kaa fashiliyo oo aniga ay iga tagtay.
Ani
Ma fahantay? Ma fahantay? Dhegeyso, midaada kale, goormaa Xamse biil igu siisay? Xamse waa taa maalintii oo imaanaysa adiga gabadh aad qabtad isla socotiin guri kartuma aad igu imaanaysay, aan ku dhahay cunuga si uu fiican yahay. Kadib aniga wejigaagana ma arkin, number inaa ii qabtay inta blogin waa i saartay. Goormaa lacag i siisay Faysal? Ilaahay ka cabsi Faysal, lacag ima siisay, beenta runta sheeg.
Daahiro, assalaamu calaykum. Wax yar Felisey, war yar, war yar aan kuu sheego. Kuleelkan waxa kaa keenay ani waa garana hadeerto. Waxa waaye reer dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Kuleel ma yahay ani kuleel ma aha.
Assalaamu calaykum horta. Reer dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Reer maxaa kaaga duwan? Ani maa ku rabaa? Fiiri, adoo naag oo qabto maan ku soo wacaa, maan ku soo nambarkaa maanta gabadha guursta ugu dambeys aan ku soo qaldamo lacag xitaa aan ku weydiiye goormaa lacag aan naag sharaf lahaa abow nin naag qaban ma wacdin, ma fahamtay? Adoo ani qabta naag ku soo wacan jiray oo kugu daba oon jiray mihi ani waraasaa ii furta anaa kugu daba oonay miya arta oo gabadha adoo qabta anaa kaa daba oonay xitaa Faysal hal ku soo dhahay miya arta maanta guurstaan go'aankaaga gaar ani abow khiyaalo anaa adaa lagu soo anaa qabta soo wacay.
Waa isoo wacday, waa isoo wacday, waa isoo wacday. Beenta dhaaf. Halahan yar oo Nairobi aad tagtay isbeddelka aala imaatan iska daa.
Cadeenkeen laa
Waxaan erey iyo muran badan buuq
fiiri, cadeenkeen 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 adoo naagta qabtay meeshaan kuu soo wacay cadeenkeen ama cod aan kuusoo diray ama cutaanka taa waa lakasaa waqti oo isku ka dambeys. Hadda waan keenaa waqti ani aad isku ka dambeys.
Faysalow,
oo lambarkaa Soomaaliga ma soo wicin adi.
Alle anaa ku Faysal waqti gabadh aa guursatay maan ku soo wacay? Ilaahay ka cabsi, adoo naagta qabtay maan ku soo wacay?
Osil qof ha mudaraya. Osil.
Ma soo wici jirin.
Maya, Nicimo waxa muud u geli Dairo ha wada hadlaan de.
Maya, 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 ha gelin muud, ma ha gelin.
Ha ka hadlin Faysalow. Faysal, waxaan kuu sheegaa gabadhan noloshaa soo wada marteen iyo taariikh nololmaadkeeda ha ka sheekeynin, taadan ha ka sheekeynin. Een, aniga kii Gabadhan waa sax, waa gabar
Ani kama hadlayba taas.
Adiga waxaan kaa rabaa Faysal, hadda cunugii ay ku dhashay ma biilo kartaa mise ma biilo karta?
walaasheenna eh. Haddaad caawinayso Daahirow, aboo macan, sug Daahirow, Daahir, Daahir.
Suga, suga, hadalka suga, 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 anaa programka wada. Faysal, cunuga suga.
Haddaad caawinayso annaga caawin kartaa. Aniga waxaan leefka soo qabsada waxay tahay
Faysal, cunuga ma biilo kartaa mise ma biilo kartid?
Maxaa intuu imaatay abaa haddaa caawinaadeeda hortaagnay, maxaa inta ku keenay iyo beenta iga sheegaysaa naaya?
sharaf dilkuun baan diidanaa.
Waxaan kugu qarsaday oo meesha markaa isaa wacda ay dhahday ninkan maxaa ka rabtaa,
Horta isku xishoo bal.
Sababtaan ayaa familkeyga aga sheekeynaysa u galaysa Faysal noloshiisa maxay tahay?
cadowgeeyaa tahay.
Waa lii deeriye, waa lii isilci, sababtaad u leedahay.
Waa lii deeri, run waa lii deeri. Ma beena Faisal? Ma been ka sheegaya aniga? Faisal bili ma siiye. Waxaan Nairobi imaada inaan shaqaysta u imaade. Maxaa Nairobi keenay? Inaan cunugeyga u shaqaysto ilmahayga naaya. Maxaa inta keenay ani? Hadduu Faisal cunugiisa bilkasta beli u siinay, ma aniga inta imaan lahaa? Waa khaldanta abaa, labadiina nolosheeda ku xuntihiin. Halaaf oo Daahir dhahay nin baa kugu daraya oo lacag haysta ka xuntihiin.
War yaa diidan dhinacanka?
Aniga abaa haddii inta liigu caawino xitaa fiiri fiiri,
War Daahir way maqlaya, caawinaadan dhinac ka bixinaan iyo guurkan diyaar u ahe nin alla ninkaa Daahiro.
war waxba ha ka bixinanaya naa beenta
Naciimo, Naciimo, naagtaan ku
Naciimo,
jooj, cunugaaga bilan laheed.
daalin, anay dhowr mar isoo wacda
gabadha la yidhahdo Felisay, aniga wallahi ku caawilahay, laakiin Felis waxaana kugu caawinayn, run baan kuu sheegaa. Dad badan oo ku taageersan aad ku weynaysaa ubadka aad dhashay ee ayaad shan jeer inkartay, ma fahamtay inaan ku caawiyo?
Aaba Daahir, fiiri ee ilmahayga horta ii dambeeyaane.
Fiiri, aniga sideedaba qofka ilooba. Fiiri,
Ninka iyo naagta maxaa u soo qabanaya? Ninka labada inay cadow uga yihiin Faisal oo ninkii xumay anoo xaamile ah.
no, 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 maxaad beenta noogu sheegtay xalay? Fiiri, seen kugu aaminaa? Fiiri, aniga meeshaan xuntaa maxkamadda xunkaan gabdhaha ugu heeliyo waa idinku daala dumarow. Habeen kasta been iyo xaaraan iyo husus iyo qorshe aan lacag iga qaatiin la imaanaysid. Waxaa ma ogoli maskaxda
Anaaba weydiiyey xataa oo inta la ii soo qoray tiri maya.
waxaan waraa. Fiiri, ilmaha wax la fiican adduunka waxa ugu qiimo badan ubad. Waraa, ma anaa kuu diidaa ubadkaan?
Sax.
Garab baan ku siin lahaa, garab waalidnimo, garab walaalnimo, garab soomaalinimo.
Ani ilmahayga meesha maxaa keenaya? Caawinaada imaad ilmahayga meesha maxaa keenaya? Anada i caawinaysa Soomaalinimigu caawi, ilmahayga meesha maxaa keenaya horta Aaba Daahir?
Nolosha haddaan been ka sheegto, naag ilmaheeda inkiraysa wax ii sheegaysa ma run baa marka? Faham waraa, ani waa idaarisay.
Ani ilmahayga ma inkirin Aaba Daahir, ilmahayga ma inkirin ani, ma fahanta waxaas.
Waraa, run ii sheeg gabdho. Fiiri, aniga waa idaarisay
Anaa wax walba kuu sheegi doono naag ninka iyo naagtan
Horta kuwiina ha isla
aniga.
cadow uga yihiin.
saxsanaanin abaayo. Ilmahaaga waa inkirtay, labana waa qarisay, midna waa sheegtay.
Ha.
Ha inkirin, Ilaaha laga baqaayo.
Daahiro, lawyer ma u noqon karaa Asro horta?
U noqo.
Horta fiiri Daahiro, shabeelka madow ninka ugu qoranta horta waa Garjante Gardheero Samaale.
Waa nin la dheeraa, anaa boqorkiisa.
Naciimo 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 waa Garjante Gardheero Samaale.
Waa anaa boqorkeeda.
Military waa Garjante Gardheero Samaale. Kuwiin Asre oo gabar coormalaa dhegeyso, keligeed baa meesha saaran.
Waa anaa boqorkiisa.
Anu meesha waxaan ka arka dhegeyso, waa gabar Samaalaa, waa gabar Samaalaa, ma diidani Daahiro.
Iyada waa gabar Samaala, iyada waa gabar Samaala waa.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hooyadaas carruurta disableka haysa oo danta iyo duruufta aan ilmaheeda lagu biilin, reerkan waa ka khaldan yihiin. Gabadha xaq iyo waxay noqon xuquuq u leedahay inay gabadha ummadda Soomaaliyeed caawiso. Ilmaheeda maxaa u qarisay?
Yaa ka hor istaagay?
Ha soo dhaweeyano.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Maanta baa hadlaysayne. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Daahiro la dareen ah. Waa hooyo, waxay ilmaheeda u qarisana waa xaalad meesha jirta. Waa gabar soo martay iyadoo ilmaheedii markay saa u dhashay biilkii laga goostay.
Marka aniga gabadhaan nin baan ku diri rabay oo lacag leh oo wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi yahe, hadduu ninka intaan saaxiibkay ah naagta aan ku daro ay laba cunug fud soo dhahan kale, maxaa igu dhici lahaa marka? Soo ma ceeboobi lahayn?
Okay, waan kuu sheegayaa.
Aniga horta su'aalaan qabaa Daahirow.
Soy hal mar ma ii deysaa inaad habo?
Yaan iska faa'iidaysan, waa la dhoofin
Haye, dhamayso haye.
Okay Daahiro, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya Daahiro, waxaa kaaga jawaabaya.
lahaa, nololaa loo samayn lahaa, wixii ma rabto, ma rabto, been iyo soo furi lahaa.
Hooyada ilmaha maxay u qarisay? Sabab ay u qarisaa jirta ilmaha. Hooyadan ilmaheeda mid baa disable, mid baa ka xanuunsan. Waa hooyo yaroo da'yar. Ilmaheedii kala hadeertaan wiilka Garjanta Gardheero Samaale ka dhalay laguma biilo. Faamilkii hore soo qabay waa kuwaana halkaa ka caynaya. Daahiro, hooyada mentally ahaan, maskax ahaan, ma hooyo dhisanba? Waa may. Waxay la qarinaysay qabtaa. Nairobi waxay ku tiraahdaa 2 bilood baa naag shaqaalo u ahaa, naag facaya shaqaalo u ahaa. Maxaa ku kalifay? So maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifa waa maxay? Asroy sug. Wax ku kalifa Daahiro soo maaha dhibaato ay mutaysatay ee reerkan u geystay?
Wallahi waxaan dhahay amaan dhacay, wallahi naagta waa naag ninkaa furta amaan la eedana waxaan dareemi maxaa dhaalata.
Soo maaha waa la caayay, waa la bahdilay, ninkii baa laga furay, sixiroley baa lagu tilmaamay, ilmaheedii baa la caayay xitaa oo wacal lagu sheegay. Daahiro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadha inay u kacdo diyaar buu tahay.
Wallahi xaaladda.
Soomaalinimo ku caawi Garjanta Gardheer Soomaali. Gabadha inay iskugu tagaan bay raalli ka yihiin. Annagaana u doodayna xaqeedan, annagaa xuquuqdeena siinayna.
Waayahay, yaa lawyer yaa u ah
Wabilaahi towfiiq.
Wallahi horumarkay ay ku ciyin ninkan iyo naagtan, horumarkay ay ku ciyin.
marka?
Aniga Faisal asoo ii dhibaatay anoo xaamil meel cadda iga tagay, naagtan iga sii furtay.
Aniga hadalka ma leeyahay?
Haye, socod.
Hadda Daahir uu soo qaban. Ani ilmahayga maxaa kaa qusay aaba Daahir? Ilmaha anaa dhalay, siilkan anaa ka dhalay. Naagtan maxaa u gal ilmahayga? Ilmahayga maxaa u qusay naagtan? Iyada walaalkeed ducumeeye oo haddana walaalkeed meel cid iga tagay, ayada ay dulma jirta. Ninka iga furtay anaa jecel. Ninka hadda oo dhahay kiinaan jeclaa oo idhihi jir kiin ma rabi. Ninkan iyo naagtan meesha ka deji. Wallahi aaba Daahir qolaa alaa dambana ma imaanayo, ammaankaana ku siinaya. Ani qof lacag rabaa iga dhigtay, anima aaba lacag rabay, anima caawa lacag rabay.
Horta muudka eagle ee Queen, hal mar muudka eagle abaayo.
May, anima lacag rabay, anima lacag rabay, anima caruur fahanteen u imaad meesha, lacag ma u imaadani.
And hal mar, one second, muudka eagle, one second, muudka eagle, muudka eagle, one second, one minute, muudka eagle abaayo.
Asroy, aamus, anaa kuu doodaye.
Horta Soomaali waxay ku maahmaahday
Yaa u tahay? Yaa u hadlay? Sug, sug, sug.
Soo mudgal, yaa u hadlay, yaa lawyer?
Hadda anigu dumarland baan ahay, looyarkii kuwin.
Aniga iyo Soy Asra lawyer u
Hal mar isii, hal mar isii, mudan kuu galaya.
Maya, Qofka lawyer tahay ida sheegaysa, soco. Haye.
Maya, kuwiinaan looyar u ahay, gabadhaasaa looyar u ahay. Nin horta gabadhan maxkamadda markay timid umaysa imaanin ninka wiilka u dhashay.
Uma Xamdi soo qabo. Fiiri, Uma Xamdi soo qabo, gabadha Wiinay.
Umaysa imaanin ilmihii hore ee dhashay ninkii u dhashay umaysa imaanin. Wax yar muudkii gal, anaa kuusoo qabana qofaan kuu dejinaa.
Hay Uma Axmed, waxaa soo qabataa Uma Xamdi soo qabo, gabadha uu qoranta.
Haye, qofaa lagu dejinayaa.
Qolkiin.